Allaale iyo waxay hayaan male. Bartuu la rabuuna geeye. Dalka dowladnimaana deeqda, dalka oo in la badbaadiyaana deeqda. Dalka hadduu baylahdaasi uu ku jirana, wallaahi oo bilaahi, dowlado shisheeyaa nagu soo duulaya. Waadika arka, xoog baa laysku wada maquulinaya dalku faraha ayuu. Siciid Daniyow, Siciid ayeeyow, dalka anaa ka madaxweyne ahaa. May maqlaysaa? Dalka madaxweyne kale male, anaa ka madaxweyne. Khaliifadan baa ka madaxweyne ah. Adiga iyo Axmed Madoobe shirkii noo iclaamiya. Xasan Tawfiiqna keeni mayo, idinmana imanaya. Adduunkana adiku idinkugu necebya. Nimankaas Isaaq ma jecla, Dir ma jecla, Daarood ma jecla, Raxaweyn ma jecla. Ilcidiisa bisuu ku koobay. Weliba Hawiyaha kale xataa ma rabiyo. Juhda Abgaalka ha bisuu rabaa. Idiinna iman mayo, ballanna ku iman mayo. Sheekh Shariifna markhaati buu ka yahay. Ilaahay inta ka baqdaan, dalkan aan caymine, Puntland isugu kaaya ka yeera. Siciidow, Puntland isugu kaaya yeer, UN-ka u yeer, nimanka Maraykanka iyo kuwa siligajo ee Xalana ku jira kulligood waxaad tirahdaa halkaa isugu kaaya keena. Waddankayaga kalluunaa laga rartaa, waddankayaga dhoobada iyo ciiddaa la qaataa, beeray ku fashaan, xoolaha nool oo dhalayay qaataan, gurtaan. Inta isugu kaa yeertid, Ilaahay ninbuu laba nin wuxuu idinka dhigay. Nimankaana u yeera, nimankaan ilma adeeradood qaban waaya u yeera. Anugu meesha waxaa iiga muuqata tal beelaya, waxaa iiga muuqata nimanku inay isku qabiil yihiin. Haa, haddaysan nimanku isku qabiil ahayn, bannaankay usoo bixi lahaayeen. Nimanku haddaysan isku qabiil ahayn, haba dhintaana bannaankay soo istaagi lahaayeen. Haa, marka meeshaas wax yar yar oo madmadooba iiga muuqda, laakiin tii Ilaahay bayba tegee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkooda iyo Sheekh Shariifkooda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo muxuu ah Xasan Cali Khayrooda, adeero, Puntland noogu kaalay oo nawaca anta shaneed nawaca magaalada Muqdisho. Wallaahi baan waxba naga jirin. Ninkii Muqdisho ku riyoonaya waa ku riyoonin. Xasan Muqdisho ciddayda cidaan ayn siin mayuu yiri. Guryaha ummadda waa leefayaa. Huufar wuxuu wataa, wuxuu wataa huufar, saasuu u leefaya, waa aboor. Haddana wuxuu rabaa guryihii booliiska. Kii Asad ahayo aad moodo indho geeriyeysnaa inay saaran yihiinna waa la dumeen hayaa. War Ilaahay ka baq. Habartiisi miduu qabo Xamar joogtaa dhama la qariyaa maana og. Maal dhow laba gabdhood oo mataana ay dhasho qolaaba igu lahayd. Islaan la yiri waxay u tahay Xasan la taliya qaybta hubka. Maxaa la yidhaha magaceeda? Xeere magac baasay lahayd. Xakiima mi aad moog masiiba ku disha. Saasay muruluq malalaq ulaada. Waxaa lagu leeyahay waa la taliya hubka. Xasan Sheekh ay hubka kala talisaa. Guryihii af ee ku yaalay afar irdood, guryihii ku yiila isaga ayadaa la siiyey. Dhulkan baa nala siiyey ay leedahay. Dhulkan aa nala siiyey, waa dhisanayna. Waa ummad islaameed xoolahood, xaara kama baqa. Asad Indhabuur iyo midka xumoo ii sheeg, labada ninoo midna daanyeerka gabooba iyo ii sheeg wuxuu ahaa Fartaag Fatataag iyo kii xumaayo kantirka ahaayo ii sheeg wuxuu ahaa magaciisii. War ii sheeg, wuxuu ahaa Xibel Xoosh, Xoosh kintirna wuxuu leeyahay asagana intaasaa laysiiye. Puntland waxaa ka wada yimid balaayo duuflaaliin wada ah oo indhahaasaa u wada kala taagan yihiin oo aamoodid inaysan waasan rasuul weligood arag. Bala idinku dhacda yaa Asadow ayaya waa iga kaafakatay. Yaa Asadow, iska daa dhulkaa booliiska. Asadow, marka haddaan Puntland isku aragno, ayaaya marmar bay tuuratahay warkaa ii qaba. Laakiin Asadow, guryahan booliiska, wallaahi oo bilaahi, Maxamed Siyaad Barre ilaa Aadan Cadde waqtigiisii baa la dhisay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa ina Abshiraamaan baa wax ka dhisa. Taariikhdaasoo dhan uu rabaa inuu masaxo, qalbiga ku madoobaa Xasan Mooryaan. Hase kale dalka hala difaaco, hala difaaco, dalka hala difaaco. Cidda la difaacaysa lama arka. Doofaaryo futada argeegale waa tookafeer. Roobkii xataa carooda tegay. Xasan tookafeer roobkii xataa waa tegay. Balaayo kugu dhacdo. Ilmihiisa keliya wuxuu ogolyahay iyo afarta tuugoo la joogta wada foosha xun. Ya midba mid waa ka daranya. Aakhira kama baqaa. Ilaahay cadaabta idinku fogya. Habeen kasta anigu waxaa idhahdaa, Ilaah hadday hadayn u qorantaana soo haday, haddaysan hadayn u qorayna masiibo ku tal. Waxay cunayaan laaluushka, waxay cunayaan dalka, wax ay reebayaan waa huufar meel fadhiya aboor. Iimaanka Alla idinka qaad, qashin wada ah. Asi kale dalka la difaaca, dalkaa la difaac, dal la difaacaya lama arko. Adaa dalka lagaa difaacaya. Iimaanka Alla kaa qaadi. Habra ka oohiye mayd barkada Xasan Mooryaan, habra ka oohiye.
Hooyo, hooyo waa jiidaya, oo aabbo masaakiina waa jiidaya, oo cunug yar waa jiidaya, oo wuxuu ka xishoodo oo Ilaahay unta lama arko. Iimaanka Alla kaa qaati. Ilmihiisna guryo waaweyn oo dowladu leedahay inta la dhistay alla dhex jiifa. Markaasaa nimanka dabagaaba inta gashatay gabadhihiis, ilmihiisu ay ayagu saa isku waran aad moodaa. Xaaraan buu ilmihiisii ka dharjiye. Naagu waa kala daran yihiin, ayagaa isku masayray. Waxaan waalanoo raabiyada qaba oo eeyaha cirbadoodaa lagu duraahaan isri odag xuma dayuuska ah buu kugu soo farabaxsanaya. Hooyadan maskiinta ah ee daawo aan haysan, oo ilmahooda iskool haysan, oo isbitaal aan haysan, oo qamriga laga soo dejinayo, dekadaha laga soo dejinayo iyo eeraborada la siinayo. Markaasuu cunug walba koo la jiid noqday. Ilaahu Xasan, Rabbiyow, adaan ashkata kaaga nahay. Xasan Hufar, ilaahu adaan ashkata kaaga nahay. Midka xumaaya Xamse Booy ahaayo doqonkaana saasuu daba malluuq leeyahay, asagoo ama Cali Dhareero waa iska daba wareegayo, mululuq mululuq. Waa doofaar. Berri wuxuu rabaa inuu iigu faaro ninkii la dhamaystay ana. Wallaahi waa 40 sano waa ka jaranta. Car anoo meel taagan idhe madaxweynaas oo ra-iisul wasaaran ah. Car Xamse Booyow, ninkii gabadhiisa asayda u saaray, car tuuga yahay aruurta wada mooryaanta oh. Gurigiisiibuu dib ugu duulay. Markaasuu gabadhiisii asay u saaray, markaasuu ilmihii uu adeerka ama awowga u aayo agoonka dhig, isagoo Axmed Madoobaa soo qabanaya eegadan leh. Ha Xasanaale ku duul asuu le eega waa la soo qabanaya. Horta Axmed Madoobe ma idinka raayay mise anaa mooday? Waa calaacashaasaan waa hore idin iri Axmed inaan cidu taabanayn. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ka bedelaya. Axmed Caddaan lay hadda kadib Axmed Cadda inaan cidno ayaya. Waa kuu duceeyey horta, waabaan kuu duceeyey. Caafimaad Allah ku siiyo. Inaan Puntland baan isku arkaynaa. Shirka waa inaad dadejisaan. Puntland ha isugu dhimaadde. Ha meeshaasaan khudbadaha idiin shubayahay. Waa inaan Puntland isugu nimaadnaa. Xasan Mooryaan waa inaan qabanaa. Wallahi inuusan shir asaw bil looma qaban, bishaan soo looma qaban. Caawa ma sagaala mise waa sideed? Caawa bal mobilkaan arkay. Caawa ma sagaala mise waa sideed? Caawa sagaalaa soo gelaysa. Meeqaa dhiman? 22 beri ma dhiman tahay? Xasan 22daas beriyuu raba Xamar inuu cagafta geliyo. Waa wiiw waaw wiiw, hadhowna u yaa doorashaa la dhigay, laakiin Xamar ma rabno. Waagii hore jidka 2000-aa laga keena, 2000, labadii kunaa laga dhiidhiibay, $2,000. Cid gurigaan keeni waa la xaraashaya. Hadda subarlooga casula saa u saarahay. Odaga xunkaa waa kibray, caga qaroof aha, kaasoo dameeraha ilaaliya xilna loogu dhiibo. Subaxa saakay xuya. Marka dalka waa in la ilaaliyo, adaa dalka lagaa ilaalinaya. Beenta tobankiisa afaroodoo kala xadaya waa 70 qoys oo isdhex fadhida. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegan. Intuu fadhiyo guriga bahasha istaamka warqadaha maaragtay suburloogyada iyo waxay u taallaa meesha maarata filla ku kaadiya u dhex taallaa. Intaas warqadu kansalaya, mid kaluu waxaynaya, miduu kansalaya, miduu waxaynaya. Lacagta hala keeno, lacagtii oo la aruuriyaa faraha looga dhiibaa. Wallahi inaana been sheegay. Xaan ka taga, xaan ka taga, Daarooda mahan imaahay, xaan ka taga uu kuleeyahay. Haye, xaan ka tagay marka waaye, see weeye, see weeye igu imaaninuu leeyahay. Aawa dowladnimadu? Qofka xataa wax waa cunaa, in libiduu cunaa waa tuug maryey oo madoobey. Habruhu waa ka daran habarta. Horta saara tuuga afarta hol iyo hambareegaa go-an. Asay baabuur cadcad isi soo daba dhigta, baabuur cadcad saa asagana tiyuu ku wadaa naagti Ordogaanu koobiyeynaya. Asaga dhan waa copy, copy to copy. Xasan Mooryaan dalkaa laga soo gaaro. Shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka iga dhagaysanayo, caqli iyo maskax haddaan leenaha, dalkaan aan badbaadino. Dalka waa baxayaa, gacanta iyadu ka baxaya. Xasan dalka ma rabyo, danna kama leh. Guryahan uu dhacaya, lacagtuu ku guranayaa, hadhowna waa ka cararaya. Shabaabna waa u dhibay. Xasan isagaa shabaab ah, shabaabkana heshiisuu leeyahay. Cali Dheere gurigu wuxuu fadhiyaa filla ku kacadi. Kaba ku tukada wuxuu fadhiyaa filla ku kacadi. Kii kale iisag wuxuu amaad karataay, wuxuu joogaa xerada Nisa. Waraadhaay waaba ilooba. Kii Fahad Yaasiina ayaa yimid Xamar. Fahadow, wala Fahad ah, war Fahadna iigu geey. War Fahadow, waxaan kuu malaynaya nin siyaasiyo rug caddaa inaad tahay, laakiin waxaa ii caddaatay inaad eber tahay. Ma kuwii shalay eeraborada diyaaradaha ku Fahadow, nimankii ku jaajuusayey ee eeraboorka Jabuuti maalintii in lagugu degsado raalli ku ahaa Baad saaka u timi. Siyaasiga Soomaaliga waa kaasa, midkaad u haweyntaa asaga araxdaysa soo jaraya. Caawafaad Xamar u dhex fadhiya. Nimankii lahaa kastuumadiisu weynan badana, aryaa makabtaanu gashadaa, barfuunkaan iyo marsadaa, caawa soo ag fadhiista. Siyaasiga Soomaaliga waa kaasa. Maxaa idi iri? Waa kaa siyaasiga Soomaaliga ah. Maa dhaforadan soo jeed, bidaartii ama muuqateen ya siyaasiga Soomaaliga waa kaasa. Wallaahi Xasan hadduu yiraa 10 goor kaale, 10 goor hadduu yiraa kaale, wallaahi inaanan ag istaagaynin. Fahad oo loo hanweynaa, Mahad Fircoon oo sariirtiisii ku seexday, sariirtiisii iyo barfuunkiisii marsaday, ee gur hubkiisii qaatay, ee suudadka iyo soo yaryaraystay buu guriga u soo degay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa kaas. Gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasiga Soomaaliyeed waa kaas. Caqliga waxaan talada ka sugayno oon dowladnimada ka sugayno, Fahad ku quusta. Xamar markuu ka daga saa un baanu eegay. Waa nimankii shalay xildhibaanka u diiday, waa nimankii si kasta hadduu yaro tolkiis inta siiyeen uga dhaartay, kii asaga uu keeno abtiga u ahaa aa xataa u diiday. Caawana xaguu fadhiya? Xamar u fadhiya. Siyaasiga Soomaaliga ah caqli laga dugaashanayo male. Fahadaan ku ogaada. Ma Fahada Xamar ka dagaa irahaa, caloosha kaa soo dhacda, xunbaa weyn, baar weyn, saa unbaa u fiiri. Waxaa la yidhi nin buuran iyo mise waa ka daaya talo iga daa Fahadow.